Dowladda Soomaaliya oo 13-kii bishan ku dhawaaqday in qaar ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho laga qaaday dhagaxaantii hore loo dhigay, ayaa ciidanka booliiska Soomaaliya waxa ay baro koontarool oo cusub ay ka samaysteen dhinacyada bari ilaa iyo galbeedka magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo weelinayay taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliya Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed ayaa caawa kormeer ku soo sameeyey qaybaha koontaroolada cusub ee magaalada laga soo gala oo ciidanka booliiska ay ka samaysteen koontaroolo, kuwaasi oo ku yaala degmooyinka Kaaraan, Hiilwaa, Yaaqshiid, Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley ilaa iyo galbeedka degmada Kaxda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa meelihii kormeerka ku soo maray waxa uu kula kulmayey taliyayaasha ciidamada booliiska ee halkaa ku sugan, wuxuuna kala hadlayey in ay shacabka u dhimriyaan xilliyada ay ku jiraan howlgallada dhinaca amniga.
Qof umulahoo la wado ama uur loo dhalaysa ama oday weynoo shayba waa la hormarin karaa, laakiin inta kale inaad gacan fududaysaan una dulqaadataan. Shaqadan shaqa adag waaye. Markaa dadku barto hadhow ku soo talagalaan ay og yihiin kontarool jiro, dhibaato ma yeelanayso. Laakiin wax kasta oo cusub waxay leedahay culays bay leedahay, culays baa imaanaysa.
Inta uu socday kormeerka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo hogaaminayey waxa ay la kulmayeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay kula kulmayeen goobaha ganacsiga iyo meelaha kale ay bulshada isugu tagaan oo xilliga habeenkii ay ku shaahaan, waxaanay kala hadlayeen inay u dulqaataan howlgallada dhinaca amniga oo ay wadaan ciidanka hay'adaha nabadgelyada. Markii uu soo idlaaday kormeerka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar waxa uu ka warbixiyey kormeerka oo caawa ku tegey koontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho oo ay ciidamada booliiska ka samaysteen qaybaha bari ilaa iyo galbeedka magaalada Muqdisho.
Waxay 13-kii bishaanaanu furnay, 5 maalmood baa laga joogaa. Caawa waxaannu ku talagallay inaannu soo eegno, indhaheenna ku soo aragno dhammaan kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaannu ka bilownay Kaaraan, waxaannu soo marnay kontaroolka Kaydsaney iyo kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle. Heliwaa waxaannu soo marnay Waxara Cadde iyo suuqa xoolaha. Yaaqshid waxaannu ka soo marnay miisaanka dhuxusha iyo Carafaad. Wardhiigley waxaannu ka soo marnay Ifka Xalane iyo Iveco. Howlwadaag waxaannu ka soo marnay Bakaaraha. Degmada Hodan waxaan ka soo marnay kuliyadda Jaalasiyaad iyo Ex Control Afgooye. Kontarooladaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15, una dhexeeya Kaaraan oo ah bariga magaalada Muqdisho iyo Kaxda oo ah galbeedka magaalada Muqdisho, intaa u dhexaysa oo waddada warshadaha loo yaqaano ku teedsan ayaannu soo marnay. Waxaannu soo waraysannay dadka meesha degani siday u arkaan. Waxaannu la soo sheekaysannay ganacsatada sida bal inay ganacsigoodii uu muxuu ahaa u saa'iday iyo inuu u naaqusay iyo siday u arkayaan iyo aaraa, si aannu ugu talagallo cabashada ama waxa dadweynuhu siduu u arko. Runtii dadweynuhu aad buu u faraxsanaa, magaaladii waa durugtay. Qofkaan magaalada waddooyinkan Maka Mukarama iyo tan badda marta iyo hore u yaqiinay ama wadnaha yaqaanay ama soddonka yaqaanay, magaaladii laba jibbaar in la-eg baa dhanka kale ka martay oo suuqyadeedii iyo waxoodii ay aad u furan yihiin, dadkuna talooyin kala duwan ayna siinayeen. Waxaa jira meelo loogu talagalay inay dadku ka soo gudbaan oo baabuurta in la baaroo la eego keliya mooye, hal waddo oo xiran oo ilaa warshadaha ilaa magaalada dhexdeeda ah waddo xirani hadda ma jirto. Laakiin waddooyinka 15-ka kontaroole laga soo gelaya baabuurta waxaa la baarayaa, waa la eegayaa waxay wadaan, dabadeedna waa soconayaa. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa kuna ammaanayaa ciidamada jooga kontarooladaas oo tiradooda iyo habeennimada iyo meesha mataqaanaa si ay dadaal ugu jiraan inay u soo jeedaan habeen iyo maalin una sugaan amniga magaalada Muqdisho, iyaga oo carruurtoodii iyo reerkoodii ka soo tegey 24-ka saac oo isku soo wareegana.
Meeshaa taagan aad iyo aad baan u ammaanayaa taliyaha qaybta guud, taliyayaasha afarta waaxood oo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, 17-ka taliya saldhig iyo dhammaan saraakiisha ka howlgasha.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Yaasha saldhigyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaanu kormeer ku soo samaynay meeshii ama goobtii loo aasteeyey ee u dhexaysay, muxuu ahaa, kontaroolada Kaxda ilaa Heliwaa inta u dhexaysa ee loo raray jidka loo yaqaano Warshadaha oo baallaha Xamar ee koonaheeda ah, si aannu u soo aragno bal sida ay uga howlgalaan ciidanka booliiska, siday u degeen, sida dadweynaha dhulkaa deggan ama aaggaa degan oo ay ku cusub tahay kontarooladan loo soo raray ay muxuu ahaa u arkaan ayaannu soo eegaynay. Sidaad la socotaanba, 13-kii bishan Oktoobar 2020-ka ayaannu ku dhawaaqnay markaannu isniri amniga magaalada Muqdisho wuxuu soo gaaray heerkii loogu talagalay in muxuu ahaa la sugay ama lasyiri waa la durkin karaa kontaroolka si magaalada isu furanto, dadka Soomaaliyeedna ay uga howlgalaan shaqooyinkooda howlmaalmeedka, sida askarta, ardayda, macallimiinta, dhakhaatiirta, ganacsatada, hooyooyinka ay u dhex maraan ama ugu dhex lugeeyaan ama baabuurtooda ugu wataan magaalada Muqdisho gudaheeda oo muddo kala xirxirnayd, taasoo awaamirtaas oo dhowr jeeroo hore, muddo aan u malaynayo 6 bilood ku dhowaadba, ay madaxda qaranku lahayd ha la furo waddooyinka, dadka ha nafisaan, annakuna aanu islahayn bal dib u dhiga ilaa amniga aad istiraahaan waa ku kalsoonaan kartaan muxuu ahaa wakhtiga la furaayo. Ilaahay amarkiis waxay 13-kii bishaanaanu furnay, 5 maalmood baa laga joogaa. Caawa waxaannu ku talagallay inaannu soo eegno, indhaheenna ku soo aragno dhammaan kontaroolada cusub ee laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaannu ka bilownay Kaaraan, waxaannu soo marnay kontaroolka Kaydsaney iyo kontaroolka Sheekh Cali Cabdulle. Heliwaa waxaannu soo marnay Waxara Cadde iyo suuqa xoolaha. Yaaqshid waxaannu ka soo marnay miisaanka dhuxusha iyo Carafaad. Wardhiigley waxaannu ka soo marnay Ifka Xalane iyo Iveco. Howlwadaag waxaannu ka soo marnay Bakaaraha. Degmada Hodan waxaan ka soo marnay kuliyadda Jaalasiyaad iyo Ex Control Afgooye. Kontarooladaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15, una dhexeeya Kaaraan oo ah bariga magaalada Muqdisho iyo Kaxda oo ah galbeedka magaalada Muqdisho, intaa u dhexaysa oo waddada Warshadaha loo yaqaano ku teedsan ayaannu soo marnay. Waxaannu soo waraysannay dadka meesha degani siday u arkaan. Waxaannu la soo sheekaysannay ganacsatada sida bal inay ganacsigoodii uu muxuu ahaa u saa'iday iyo inuu u naaqusay iyo siday u arkayaan iyo aaraa, si aannu ugu talagallo cabashada ama waxa dadweynuhu siduu u arko. Runtii dadweynuhu aad buu u faraxsanaa, magaaladii waa durugtay. Qofkaan magaalada waddooyinkan Maka Mukarama iyo tan badda marta iyo hore u yaqiinay ama wadnaha yaqaanay ama soddonka yaqaanay, magaaladii laba jibbaar in la eg baa dhanka kale ka martay oo suuqyadeedii iyo waxoodii ay aad u furan yihiin, dadkuna talooyin kala duwan ayna siinayeen. Waxaa jira meelo loogu talagalay.
Inay dadku ka soo gudbaan oo baabuurta in la baaro la eego keliya mooye, hal waddo oo xiran oo ilaa warshadaha ilaa magaalada dhexdeeda ah waddo xirani hadda ma jirto. Laakiin waddooyinka 15-ka kontaroole laga soo gelaya baabuurta waxaa la baarayaa, waa la eegayaa waxay wadaan, dabadeedna waa soconayaa. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa kuna ammaanayaa ciidamada jooga kontarooladaas oo tiradooda iyo habeennimada iyo meesha ma taqaannaa si ay dadaal ugu jiraan inay u soo jeedaan habeen iyo maalin una sugaan amniga magaalada Muqdisho, iyaga oo carruurtoodii iyo reerkoodii ka soo tegey 24-ka saac oo isku soo wareegana meeshaa taagan. Aad iyo aad baan u ammaanayaa taliyaha qaybta guud, taliyayaasha afarta waaxood oo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, 17-ka taliya saldhig iyo dhammaan saraakiisha ka howlgasha. Waa dad badan baanu aragnay oo ka hadlaaya, maxaa yeelay waxa degsiimo cusub ama meel cusub marka aad degto waxbaad ka tegaysaa. Shaygaana maqanka waxa laga bedelo, xagga ha loo durkiyo, kan ha la qurxiyo, xagga ha la xiro, waxyaabo noocaasa waa nala weydiinayey. Annaguna waa u jawaabaynay dadweynaha dareenkooda inaannu ogaanaba inay muxuu ahaa la qabsanayaan waddadan markii la samaynayo hadda muxuu ahaa wadnaha loo yaqaanay Kasabulaar ag marta, markii la xiraayey dadku way ku cusbaayeen, laakiin dadku hadda way barteen kontaroolka meesha iyo meesha aan ahayn way kala yaqaaneen. Hadda weli waxaa jirta dadkii baan weli baran 15-ka meelood ama barood ee laga soo gudbi karee baari inta baabuurka la eego uu horey u soconayo. Xoogaa barashadoodii bay isweydiinayeen, xaggaan xagga maan mari karnaa mise xaggaanu mari karnaa? Laakiin aad iyo aad waxay noqotay howlgal ama tallaabo horey loo qaaday oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed horeyna warad 2 sano iyo kasaa'id bay waddooyinkaana xirnaayeen oo la wada furay. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka deggan agagaarka soonahaas, inta ay la qabsanayaan kontaroolada cusub inay muxuu ahaa dulqaad yeeshaan, inay ciidamada la shaqeeyaan oo wixii ay dhibaato ku arkaan soonaha ama dhulka ay degan yihiin oo kontaroolada yaallaan oo ama suuqa xoolaha waa ciddii dadka Xamar yaqaana waa kala garanayaan suuqa xoolaha meeshuu ku yaallo ilaa Kaxda way garan kartaan, xaggana ilaa badday ka aadaysaa oo Kaaraan bay aadaysaa. Kontarooladaasoo dhan waa la qaaday, magaalada oo dhan waa isu furan tahay. Waa Ilaahay mahadiis, waa hawl ma taqaannaa muddo amniga ciidamada amniga ee booliiska iyo ciidamada kale hay'adaha kale kala duwan ay dhammaan ka wada howlgalaan, iyagoo fulinaya awaamirtii madaxda ee ahayd dadka in muxuu ahaa loo fududeeyo isu socodka iyo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqooda maalintii, si dadku u dareemo inay magaaladii ku soo xasiloontay nabadgelyo. Muddo waad ogeedeen magaaladan waxaa ka dhici jiray qaraxyo badan, waxaa ka dhici jiray muxuu ahaa dhulul badan oo la galo, waxaa ka dhici jiray mas'uuliyiin la dilo, waxaa ka dhici jiray waxyaabo badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa labadii sane oo la soo dhaafay iyo barkii u dambeysay, sanadba sanadka ka dambeeya way soo hagaagaysay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu inta dhibanna nagu naga aqbalo ama garab nagu siiyo inaannu muxuu ahaa gudanno waajibaadkeenna. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada.